Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayla gurdayaal dhegmaladayaal, ha ka dhawaada barnaamijka Umuuro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Ownimadan barnaamijka Umuuro Siyaasadda qodobadiisan ka gooli doonta marka dhegmaala doonta way ka mid noqon doone maamulka Somaliland oo usuweeladi ulhay cusub. Haddaba ulhaykan cusub ee maamulka Somaliland in doorday meel ku fila kora. Barnaamijka aysan ka dhegmaala doonta ama ka gooli doontaan maamulka Jubbaland oo uu saasaarayay xildhibaanadii saddexaad ee baarlamaanka Jubbaland. Haddaba xildhibaanadan la xuli qaab noocee laan xuli? Barnaamijka aysan kula dareeri doontaan wasiirka wasaaradda beero ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo markaasaytii uusa xambaliyay walhayka lindoorday maamulka Somaliland. Barnaamijka aysan kala dareeri doontaan sanatarada minka kore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ansixii sharciyeedka markaasaytii ee hay'adda sharciyada adeegyada beeraha iyo sidoo kale markaas umay ansixiyeena sharciga xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed. Haddaba xildhibaanada iyo markaas kudoodii sharcigan iyoona ka dambeyntii ansixi landooradaas in landooro kaliya aysan kala dareeri doontaan barnaamijka Umuuro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Kolkoo kale ha dhawaada. Hanisnagdow fayla gulutoodan sharafta leh hamiignimo talaada ee taardinay keedan 79-ka bilo 11 2024. Barnaamijka baroodan gudub galnana maya nagadaas sidatan Somaliland ee ulhay cusub walati kureed markii USA ulhaykii xilkahay usu kusii dega doonaa maadaama la kubaday. Haddaba ulhayga hadda kooya ee Somaliland may la ku fili kora?
Sidaa daraaddeed, Komishinka Doorashooyinka Qaranku ee heer qaran wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqayaa in natiijada ku-meelgaarka ah ee doorashada xisbiyada qaranku ay ku guulaysteen: 1, xisbiga Waddani; 2, ururka Kaah; 3, xisbiga Kulmiye. Halka natiijada ku-meelgaarka ah ee doorashada madaxweynaha uu ku guulaystay xisbiga Waddani oo madaxweyne ugu sharaxnaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
Ulhay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyaguse ulhayga cusub ee Somaliland walati usoona ku guuleystay codeerow 63% in ku badan oo uusa ku guuleystay ulhayguusa la tartamaya Muuse Biixi Cabdi oo uusa hogaamiyaya xisbiga Kulmiye ee talada dalka Sayti ama talada maamulka Sayti hore uusa haye in ku badan 7 sano. Haddaba Cira iyo uusa markaas ka dhaladay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, uu soona markaas dhaladay sanadkii 1955-tii. Walbarashadiisa inta badan may uusa ka qaaday magaalooyinka Berbera iyo Burco iyo Hargeysa. Markii dambena uusa sheekhiyo ka dhamaayo iskuulka. Sidoo kale maybal ka xasuusay inuu sahay sarkaal sare oo diblomaasiyadda Soomaaliya dowladdii dhexe ee barsamaadkii uusa ka shaqeeyay jiray. Mayna ka xasuusadee inuusa safaaradda Ruushka uusa ku haye kusimo safiir iyo sidoo kale howlwadeen ku tirsan safaaradda Sayti. Cira yaa markaas uusa diiwaankanadii Somaliland 1999-kii kureed markii uusa Finland ku badan ka noolaya 4 sano. Markaas markii uusa Somaliland diiwaankanadayna uusa tartan galaysadii uusa markaas jagada inkasaraytay maamulka Somaliland uusan deere lahay. Markii koreytimay uusa liin doorday xildhibaan kumid ee baarlamaanka Somaliland 2005-tii. Markaasna baarlamaanka Somaliland iyo doorday inuusan nagada oo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Somaliland oo jagadaas usaayay muddo 12 sane. 12 sano kureedna uusa markaas xisbiga Wadani uusa aasaasi uusa tartan adag uusa la galay Muuse Biixi. Geekana uusa jagada inka saraytay maamulka Somaliland uusa teegaya uusa nagaday walhayga maamulka Somaliland. Muuse ee uusa haye walhaygii Cirro ku horeeyay maylka xasuuda in maamulka Somaliland uusa geliyay dagaalo badan iyo markaas siyaasada isdiidan, laakiin Ciriya uusa la ku filahayo inuu iswalbadan ku bedelo doono siyaasadaha gudo iyo siyaasada umuuro banaanka ee maamulka Somaliland. Haddaba Cira iyo markaas use ulhayga in badan Soomaalida intii wada taageeraasi oo habay wali isku bedelo doono Somalilandna wada araga doona. Haddii una fiirina xildhibaanada la hasaaray ama xildhibaanadii saddexaad ee maamulka Jubbaland ee markaas la hasaaray, xildhibaanadan oo tiradii darasa 75 xildhibaan iyo maamulka Jubbaland uuse geeka odayaalka lisjo gudbiya guddiga doorashada ee kumeeldeerka ee maamulka Jubbaland iyo markaasi oo rasmi ah hansaarayay xildhibaanadan iyo oona sheegay in xildhibaanadan ay xildhibaanadan rasmiga ee maamulka Jubbaland matalo doona 5ta sane ee dareerta. Iska qobsi siyaasadeed ee Jubbaland uu isku teganaya muddooyinka dambe manajaray mucaaradadii oo sheegay inay sameeyeen guddi doorasho Oo markaas qobada doona doorashada walhaynimo ee maamulka Jubbaland, iyoona markaas barbar socdan tan Axmed Madoobe maga dhaweeye ee guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland. Haddaba jadwalkii guddiga doorashooyinkiisa maga dhaweeyey Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Safaylan dareera geekan xildhibaanadii lahasaari maalmo dareerna maalmihii degmada filahayeen guddoonka baarlamaanka uusla doorado kureen ulhayga Jubbaland ee rasmiga ama mudxuleedka rasmiga la sii doono markaas sahbaha. Xildhibaanadan lahasaari weli dowladda federaalka Soomaaliya walwareema ku sheegna maamulka Jubbalandna keliya xildhibaanadii usahasaari. Sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo uusa markaasan hambaliyay walhayka cusub elin dooraday maamulka Somaliland. Wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maare iyo uusa hambalyan diray walhayga la dooraday ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo xisbiyada markaasita ka baxeen, uusa oona sheegay in hilo muhiim oo liinbaahana ay qobadan jagada inka saraytay maamulka Somaliland iyo aan la firahaya in umuuro badan masiiriya uusa ee dhex yaala Soomaaliya walbadan ku bedela maamulka hadda xilka qobadii ee Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan maanta halkan hambalyo iyo bogaadin uga dilayaa madaxweynaha la doortay ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Cabdi. Guud ahaan shacabka Somaliland oo sida dimuqraadiyadda, dadnimada iyo nabadgelyada leh u codeeyey, ugu doortay madaxdii hogaamin lahayd. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guddoomiyeyaasha xisbiyada guuleystay, Wadani, Kaah iyo Kulmiye. Hambalyo guud ahaan shacabka iyo madaxda Somaliland iyo madaxdii hore, madaxweynihii hore iyo oo runtii iyaguna muujiyey, qabtay doorasho xor iyo xalaala oo aan ka dhicin inta badan wadamada Afrikaanka. Shacabka Somaliland hambalyo gaara ayaanu dirayaa oo runtii sidaan sheegay ah shacab muujiyey hoggaan iyo dadnimo lagu dayanayo, Soomaaliya oo dhami ay ku dayanayso, dadka Soomaaliga af Soomaaliya ku hadla iyo Geeska Afrika iyo kulli ay ku dayanayaan qaabka doorashada loo qabtay runtii lahayd dhiirigelinta iyo dimuqraadiyadda iyo farxadda iyo nabadgelyada. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Runtii madaxda Somaliland ee la doortay maanta waxay yimaadeen xilli aad iyo aad u muhiima oo shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeedba baahi weyn u qabaan in la helo dariiq cusub oo lagu xaliyo arrimaha masiiriga ah ee dhex yaal Soomaaliya iyo Somaliland, xilli labada shacabba, shacabka Somaliland ka Soomaaliyeedba, ay baahi u qabaan in la helo wadahadal, isafgarad iyo heshiis si ay wax isaga bedelaan nolosha adag ee shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo uu ku nool yahay, inay wax iska bedelaan. Dadka Soomaaliyeed dhowr iyo 30 sano ayay ku jiraan xaalad noloshu dadka caadiga ay ku adag tahay. Waxaana taas keenaya in dalka dowladnimadiisii weli ay kala qaaran tahay, weli halkii la rabay aanay gaadhin, weli shaqooyin aan la abuurin oo dhallinyaradu ay shaqo la'aan tahay. Si waxaasoo dhan looga baxo, madaxda Somaliland la doortay waxaa la doonaya inay la yimaadaan maskax ka duwan tii hore oo wadahadal micna leh la gashaa dowladda Soomaaliyeed. Taas baanu dhiirigelinaynaa, taas baanu ka sugaynaa, insha Allahu tacala, ka rajaynaynaa madaxda cusub si nolosha shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo wax iskaga bedelaan. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Waayahay, qaybooyinka ka dambeeya ee barnaamijka uuna ka guda jirnay. Haddiuna fiirinay senatarada minka kore baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyagoo ansixin sharciyaadka hay-adda sharciyada adeegyada baaritaanada beero iyo sharciga xakameynta kiimikooyinka beero Soomaaliyeed. Sharcigan oo usahay kooyin badan laku doodiyo geedka markaas xildhibaanadii ku doodeen kureedna iyo ansixiyeen, waana kumid ah xildhibaanada oo ku dooday kureedna Cabdi Xashi oo iska dhawaa ansixinta sharciga.
Saaxiibkay Senator Cabdixakiin wuxuu yidhi xoog ha la saaro dadka shaqaale ah. Sidoo kale qofka loo shaqeeye ah ee shaqo abuurka sameeyeyna isaguna wuxuu mudan yahay xuquuq iyo ilaalin. Dhammaanteen waxaynu u iilanaa oon annaguba ku jirnay oo inta badan dee naxariistu inoogu jirtaa qofka shaqaale ah, waana waajib. Haddana sidaasoo ay tahay, markaaynu nahay baarlamaankii iyo aqalkii sare, inaynu shaqo abuurahana tixgelinno waa waajib oo la ilaaliyo.
Waxaa kaloo jira qodobka 15aad oo ahaa dembiyada.
Ka dhalan kara sharciga kiimikooyinka beeraha farqadiisa lixaad iyo toddobaad oo hadda noqday qodobka 16aad farqadiisa koowaad iyo labaad, waxaa la qaatay haddii ay ahayd in ganaaxa iyo xarigga laga dhigo in garsooro ikhtisaas ama awood u leh uu go'aanka gaaro. Iyadoo hadda markii lala tashaday dhammaan wasaaraddii iyo guddigu ay tashadeen, runtii ay aan ka dhignay in lagu kordhiyo iyadoo lagu qaadayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sababta xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxay nala wadaageen abukaatayaasha inay ku qoran yihiin waxaas dhibaatooyinka oo dhan. Ugu dambeyn, guddigu wuxuu sanatarada sharafta leh ee ka codsanaya labadan hindi sharciyeed oo runtii ummadda Soomaaliyeed u leh faa'iido ballaaran in laga faa'iidaysto waddanka, in wax soo saarka la xoojiyo.
Intaa kolkaan idhaahdo, waxa weeye waxaan ansixinaynaa ajendaha. Inta joogta, inta ogoli gacanta ha taagto, hala tiriyo. Hala tiriyo. Dhiga. Yaa diidan? Ma jirto. Yaa ka aamusay? Ma jiro. Hala keeno. Okay, sidaas ajendaheennii sidaasuu ansax ku yahay, hawsheenniina waaynu wadanaynaa.
Guud ahaan barnaamijkii umuro siyaasadda isun kula dareertan warteel karlaadi meelan oo ka dhanyaan Osman Cabdullahi iska siina dareersay waan xasiin saare Farduusan instan ahyaasi. Barnaamijkan barnaamij midantiin duman kulmaana noosku duuban maysin ku tamaanee. Amaana Allah.